Odayaasha guud ee beesha Macalin Weyne ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeeray siyaasiyiin u dhalatay beesha Macalin Weyne, kuwaasi oo hadallo qadafa uu ka dhacay. Odayaasha ayaa dhammaantood isku raacay inay hadalkaasi ka xun yihiin, islamarkaana raaligelin buuxda ay ka bixiyeen. Waxayna hadalkooda ku dareen in beelaha Digil Mirifle ay raalli ka ahaadaan hadalladan ka soo baxay siyaasiyiinta beesha Macalin Weyne, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin hadalkaasi ka soo yeeray siyaasiyiinta. Waa kuwan odayaasha Macalin Weyne oo raaligelin ka bixinaya hadalladii dhowaan ka soo yeeray siyaasiyiinta beesha Macalin Weyne.
Bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka beele Maaliwiin, ana oo magacay Uwaas Eedin Isaagirow, may raaligelin ku biina fadahayna geeka horkoynay bahda saxaafadda, may ankawarinay hadaladii ha ku weereen rekumada siyaasiyiintii beele Maaliwiin ha ku baxeen ini an hayna war una laqabna war yo ka kooban la eeyin beele Maaliwiine Digil Imiraflow 98, 98 atina siyeeda ku anna walaagi eheladii taana mase dadkii ehelka haynay walaalaha ka haynay Digil Imirafle siyaasiyiintii Soomaali meelbiya roogda wararkii la dhabsadee raaligelin ku biyaan ini arantiyadaha tay beele Maaliwiin an wada qabna, odayaashii aan la qabna, waxgaradii aan la qabna, dhallinyaradii aan la qabna, ciidamada qalabka sida aan la qabna, yasiin sheegan arrintaas raaligelin ku biyahayn. May kale may buaha raaligelin ku biina fadaane lamankii la arajari una shangamasanana raay Maaliwiine garow reer garrayo naftiyo hadalayo dhabsadeen meelo ku dhiyeen garrana ku raaligeliyaan arrinteede. Garra may buaha Maaliwiinow maalinina garow dad ehel anna walaal anna wada dhalani may buaha aysingi abta anna maalinki la sheegay oo maalin wiinaga eba maybna nin sheegay inuusa garhayna nin sheegay una dad wada dhaladay anna masiin guurana xumaan isiigna maniin guurasan walaagi may buaha insha Allahu tacaala may waa la noo qoonsadi ragaa siyaasiyiinta laku qoonsadi yaa raaligelin ku biyaan insha Allahu tacaala. May eed eed handhawaayane warbixinteeda meel walba la roog dal i dibad ini isinka qanacdan.
Akhyaara, inta mahan surugnay inii arrimasame geradhiy oo nimanka odayaale kudhiy lan allan haynaba ulu kudhiyaas Digil Imirifle walla ku sheegi ya ombalaysa ku biyaan raadlahaada sabeen ala siinkirin unuma ena dad Digil Imirifle reewin e gobolka Geda degan ya kumid ena walaagi same gela dhiyay Digil Imirifle walla ku sheegi ya ini ku raad lahaatan yahan surugni miidiyaha ku raad lahaada lan lan ulun ku dhiyaana male allama e dadkusu dhon nimankii yoona ha ku nagadeen oo balajinsi ku dhiibeen unina odayaalkii deegaankaas roogay Digil Imiriflaha aya ena maysii sheegane ini unu Digil Imirifle ena rahween ena gobolka Geda degana maaliina ena hatan yasiin sheegana raallahaada ereerin hoob dabla saara meeli sosha jaroonka kaase la eri meela nasab sheegdaan un walaagaas nimankoo Ilaahay goolshee jare kul galay meel kul hagalayna kaska ka dhumee la eri yahaayen maysin sheegane unu in dadkaas ena unku bahanayna maan unku dhumayna yasiin sheegana ku raallahaada dal i dibid Digil Imirif.
Dibid gabar ilan wiin tolka shalay aflagaadadadeedii yo miiliyaagan hansurugni una Digil Imirafla ku dhalani godob hatana Marafla ana godob hatana may erna alxamdulilaahi shanta reer baya ana godob beela Maaliwiina ana unigeedo oo macnan lahayna ariir e siyaasada ooto la gali yo shalay hadalkan ku dhiy hadalka dhabsani uniba dhabsani uniba iska jaarni may fadaane Digil Imirafle gabar ilan wiin ugaasi i aama ulmawdiin sabaanti Ilaahay tabsi inyara tawhida inyara tawhida siinki hiraan tawhida siinki hiraan sabeen tawhida wen akiyaara enna hadalku suganin untama waay la jiifo waayni odayaal haddii una enna gabro yaryarkee oo una niila dhaladi una dhalni godob aflagaadadii deerti abrankaa ka leefni may fadaane oo Ilaahay dartiis ku fadaane siin ku fadaane inay raaligelintaas niila qaadatan odayaalkiinga anna ma masiin unta maas masiin qaata maas may fadaane inay raaligelintaas noo qaadatan.
Diyaang ma insurugnaa maalantan heegangana Qalad shelmey geeraadhay kowdi bil ini hayti hanuun jeela hoob aanan qaldanayn. Qalad shelmey geeraadhay kudhiy dad oo reer Maaliwiina e dhatiyo kudhiy Digili Mirifle lanka gefi tiidya qaadada wayni ini Ilaahay dartiis lan raallahaada. Maalini sagaala mise siyeeda mise Digili Mirifle wallaka doodaw ma e. Bahda Maaliwiine laandheeru meel kasta degaasa, gobollada Soomaaliya degaas, dibiddina walku heleelay. Meel kasta oo rooga lamba sagaal i siyeed eh, Digili Mirifle eh, dal ii dibid, balaan i megil, meelbuus ariir i lanwiin, ulmii aama meelbi iyo roogan abalajeeskaasa dhiiboo hayna ini laku raallahaada. Walaagaas waljaran hayna laablakac ka dhiidi lansakal walan aragi suubiy ini laku raallahaada tanyeeda e. Ilaahay dartiis in raallahaatan Digili Miriflow yeeda siinku codsadaana etiina mise ma ihiidin waqtiga mal rooga na gorodaasan deegaankaana Geduw reewinga anna Maaliwiini anna taasa ku hungno. Ilaahay dartiis in raallahaadan looka raallahaada tanyeedahayte. Dad yaro Maaliwiina ku dheedi dadku ku dheedi ama Maaliwiina eh intaasu wala meelan koyne ini raallahaatan dhagumo mayla eray dhimasho ku roon tiyadahayte misla qabna wal dad gaaran ew lankin gaar ati wali kiwadada usi og ini ku raallahaatan.
Digili Mirifle salaame. Daraad may warbixinga dhiiday hadallo gef'e niman walaalaha anaga ku dhiy iyo jareen. Insha Allahu mayn fadaana inay ku raali gelina walaalaha Digili Mirifle meelaha tuna roognu ku hadlaan degmada Luugu. Insha Allahu qabiilaha dee waa goomiyad isku fara badan, wal tabasheena dhii koran, wal maha may wah eed iyo eed anfayleen dhii koran. Walaalayaal, goomiyadda Maaliwiinu wala meelun ku hadalow odayaalkii Maaliwiinu goomiyadda matalaayo Maaliwiinu deegaan shay dareema kortan gobolka Gedow tabashi yaro is dhatis ku dhex dhiidi jartu wal may buwaha shakhsiyaad tabadaa isku jaru wal tabada koraan isku jara dad fara badanoo goomiyadda dhatee ee walaalaha markasta may raaligelin ku biyaane hadaladii ha ku weeri siyaasiyiinta beele Maalinwiina ha ku weeri. Insha Allahu oo Digili Mirifleega saamay ya raaligelin ku biyaano mar lamaadii mar saddexaad. Insha Allahu inala ku raalahaado walaalahanaga meel kastisan roogdaan ku raalahaatan hadaladii yo haayan ya insha Allahu siin ku fadaano waa ina ku raalahaa doontaan maleen insha Allahu biidni Illaahi tacaalaa. Taas hordhaacuna raaligelin ku biyaanowa walaaqii wadanka ku jarana insha Allahu kolba dhammaada doonaan lay wal mayba wal kastaba dhamaadayaan insha Allahu biidni Illaahi tacaalaa. Walaaladay marka hadalladaas oo meel kasna hanoo weeray la ku humaaday Digil Mirifle ku humaaday may fadaane inay raaligelin buuxda ku biina hadday tahay odayaasha Digil Mirifle, hadday tahay salaadiinta Digil Mirifle, hadday tahay gabdhaha Digil Mirifle, hadday tahay hooyooyinka Digil Mirifle, raalli ahaadaan idin leenahay.